Soomaaliya maanta waxaa u buuxsatay 35 sano oo laga joogo maalintii Muqdisho laga qabsaday dowladdii militariga ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay. Wixii ka dambeeyey 26-kii Janwari 1991-kii, Soomaaliya waxa ay lugaha la gashay colaado sokeeye iyo weliba dagaallo kale oo sababay macaluul, gaajo, qaax, barakac iyo weliba dhimashada dad badan oo rayda. Haddaba waxa aynu eegaynaa marxaladihii ugu waaweynaa ee dalka uu soo maray muddada 35-ka sano ahayd. 1991-kii ilaa iyo 1993-kii, Soomaaliya dagaallo muddo socday kadib, guud ahaan dalka jabhado hubaysan ayaa bilowgii 1991-kii waxa ay qabsadeen caasimadda Muqdisho, iyagoo xukunka ka tuuray madaxweynihii muddada dheer dalka maamulayay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Cali Mahdi Maxamed oo madaxweyne loo doortay kadib markii ay burburtay dowladdii milatariga ayaa dhankiisa dagaal culus waxa uu kala kulmay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo damac uu ka hayay inuu hogaamiyo Soomaaliya. Muqdisho ayaana mar kale gashay xaalad cakiran oo aan isha laga daawan karin. Hardankii kooxaha hubaysnaa ee riday dowladdii milatariga waxa uu dhaliyey musiibo bini'aadanimo. Boqolaal kun ayaa gaajo u dhimatay. Dunida gurmad noociisa kii ugu horreeyey ayay u soo dirtay Soomaaliya si loo caawiyo dadkii ku gaajaysnaa gudaha dalka. Sidoo kale ciidamo soo celiya nabadda ayaa loo soo diray Soomaaliya. Wax badan kama soo wareegin markii khilaaf uu soo kala dhex galay Jenaraal Caydiid iyo ciidamadii shisheeye ee 35,000 ahaa ee dalka u yimid inay nabad soo celiyaan. Caydiid ayaa waxa uu xilligaasi haystay qaar ka mida goobihii muhiimka ahaa ee Muqdisho. Kadib dhowr goobood uu Radio Muqdisho uu ka mid yahay ayay Maraykanku duqeeyeen. Caradii ka dhalatay waxay sababtay in bishii Juun 1993-kii taageerayaashii Jenaraal Caydiid ee dagaal hubaysan ay kala hortagaan ciidanka Qaramada Midoobey. Weerar lagu qaaday ciidamadii Bakistan ee howlgalka qaybta ka ahaa waxaa lagu dilay 24 askari, ilaa iyo 60 kale ayaa lagu dhaawacay. Qaramada Midoobey waxa ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Jenaraal Caydiid. Ciidanka Maraykanka ayaa gulufka colaadeed hoggaanka u qabtay. 3-dii Oktoobar 1993-kii, ciidanka sida gaarka ah u tababarnaa ee Maraykanka ayaa howlgal militari waxa ay ka fuliyeen bartamaha koonfurta Muqdisho. Xilligaasi waxa ay heleen xog sheegaysay in Jenaraal Caydiid uu madax sare kulan uu kula yeeshay Hotel Olympic ee waddada Howlwadaha ku yaalay. Waxaa howlgalka ka qayb qaatay 19 diyaaradood, 12 gaari, 160 askari oo xaruntooda uga soo baxay inay howlgalka muddo 90 daqiiqo ah ay ku soo fuliyaan. Waxa ayse soo noqdeen 17 saacadood kadib, iyaga oo ku fashilmay duulaankii ay qaadeen. 50 daqiiqo markii uu howlgalka socday, diyaaraddii ugu horreysay ee Black Hawk ayaa lagu soo riday. 20 daqiiqo kadibna diyaaraddii labaad ayaa dhulka la soo dhigay. Ciidanka howlgalka galay ayaa la hareereeyey. Ciidan dheeraad ah ayaa loo diray si loo soo badbaadiyo. Waxa uu ahaa dagaal daba dheeraaday oo habeenkii oo dhan socday ilaa iyo laga gaaray subaxii xigay 6da iyo weliba qadar 30 daqiiqo xilliga Muqdisho. Boqolaal Soomaali ah iyo 18 askari oo Maraykan ah ayaa ku nafwaayey dagaalkaasi. Qaar ayaa jidadka Muqdisho lagu jiijiiday. Dhacdada oo fajac ku noqotay Maraykanka waxa ay soo dedejisay in ay gebi ahaanba isaga baxaan dalka. Gargaarkii bini'aadanimada ayaa kaabis markaasi ku yimid. 1994-tii ilaa iyo weliba 2011-kii maxaa dhacay? Shirar dib u heshiisiin ah oo isxigxigay ayaa ka dhacay meelo kala duwan.
Oo Soomaaliya loo qabtay inta badan miradhal ma aysan noqon shirarkaasi. Ku dhowaad 20 sano kadib burburkii qaranka, shirkii Carta ee Jabuuti ayaa lagu doortay madaxweyne ku-meel gaar ahaa. Waxaa loo doortay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa dhidibada loo aasay qayb ka mid ah dowladnimada cusub ee Soomaaliya. Sanadkii 2004-tii ayaa dib heshiisiin kale oo la xiriiray nidaamka federaalka ee maanta jira waxaa lagu soo unkay dalka Kenya. Dowladdii lasoo dhisay mucaarado hubaysan iyo hogaamiye kooxeedyo ayaa ka hor yimid, waxayna markii dambe dagaal culus ay la gashay Midoogii Maxaakiimta oo ahaa urur islaami ah oo ka samaysmay Muqdisho 2006-dii, inta badanna gacanta ku hayay gobollada dalka. Waxay ahayd xilli ay dib u soo noqotay taariikh hore oo coladeed, kumaac ah iyo weliba baaruud. Waxaa suuragal ah in kuwii gaashaanka u hayay dagaaladii maxaakiimta ay hogaaminayeen ay dhasheen ama ay ugu yaraan sannadkii 1990-aadkii markii dowladdii militariga la riday, iyagoo aan aqoon buuxa u lahayn macaanka dowladnimada jirtay. Waxaa xilligaasi fashilantay xabad joojin la dhex dhigi lahaa maxaakiimtii islaamiga iyo weliba dowladdii uu hogaaminayay Korneel Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Sanadkii 2007-dii mar kale Muqdisho waxa ay magan u noqotay madaafiic iyo weliba duqeymo ciidamo shisheeye oo dowladdii Cabdilaahi galbinayay ay bardilmaameysadeen kooxo loo yaqaano muqaawamo oo dagaal kula jiray dowladdii Korneel Cabdilaahi oo markii ugu horreysay gudaha u gashay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa meesha ka soo dhex baxay urur Al-Shabaab lagu magacaabo, laakiin khasaaraha dagaalkaasi inta badan waxa uu soo gaaray dadka rayidka ah. Dagaalkaasi waxaa lagu tilmaamay kii ugu cuslaa muddo 15 sano kadib burburkii qaranka ee ka dhacay caasimadda. Kumanaan ayaa ku dhimatay, kumanaan kale waa ay ku dhaawacmeen, boqolaal kun oo kale waa ay ku qaxeen, waxayna ay ku reebtay mahadho aad u ballaaran. Heshiis lala galay qaar ka mid a xubnihii hogaaminayay Midoogii Maxaakiimta oo magaalada Casmara ee dalka Eritrea u cararay kadib markii laga adkaaday ayaa sababay in sanadka markuu ahaa 2009-kii Jabuuti lagu doorto madaxweyne kale oo ku meel gaar ah. Waxaa madaxweyne loo doortay guddoomiyihii maxaakiimta ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana la kordhiyey markaasi tirada baarlamaanka Soomaaliya. Sanadkii 2012-kii iyo sannadihii ka dambeeyey maxaa iska beddelay gudaha Soomaaliya? Kadib 22 sano oo marba dal deris ah lagu soo dhaarinayay golaha sharci dejinta Soomaaliya, 20-kii Agoosto ee 2012-kii, maalin Isniin ah, waxaa munaasabad taariikhi ah lagu qabtay barxad furan oo ku taalla garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Halkaasi waxaa lagu dhaariyey xildhibaanada dowladdii rasmiga ahayd ee ugu horreysay. Xafladda amnigeeda waxaa sugayay ciidamo ka socday Midowda Afrika oo nalalka gawaaridooda gaashaaman lagu ifiyey goobta markii uu ulayska maalmeed uu dumay. Waxaa si rasmi ah u soo afjarmay dowladihii ku-meelgaarka ahaa ee Soomaaliya kadib 8 sano oo isqabqabsi siyaasadeed jiray. Waxaase ammaanka ka sokow weli rahman in laga gun gaaro qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka, hirgelinta nidaamka federaalka iyo weliba dib u heshiisiin baahsan oo rasmi ah. Haddaba su'aasha taagan ayaa waxa ay tahay: 35 sano kadib xaalka Soomaaliya sidee ayuu noqon doonaa?